Jabhad baryaha bay soo urursanayso afka duuban oo hubaysan ayaa meesha soo degtay. Dadkii meesha yaallay bay dadkii xabadala dhacayaan, gudba ku googeynayaan. Iminka 8 nin weeyaan. Kii u dambeeyey iminka inuu dhintay baa lanoo soo sheegay Cabdiqaadir. Waxa meela ka yimaadeen ma garan, waa jabhad isku soo urursatay meesha oo hubaysan. Kowdhade ilaa 300 oo nin way gaarayaan nimanka meesha isku soo urursaday. Haddamay garatay dhibaato waxay geysteen, hal nin waa dhimasho oo u dhintay, sideedna waa dhaawac. Arrintaa waxa doontaanba sameeyey buu yidhi. Waa wasaaradda arrimaha gudaha. Waxa afkaa nagu leh meesha ka baxa, waxa doontaan sameeya bay yidhaah. Waa agaasimi amniga Somaliland u qabtay, waana yaro ciyaala loo dhibay meesha amniga Hargeysa. Waxaan ogeyn magaalada Hargeysa ninkii maxaan ku dhahaa Ciise Muuse lagu dilay, Hargeysa oo dhan baa ciidankii loo xiray. Annagana kuwaygan ciidan u tagaa la qaadayna, tallaabaanu qaadayna. Dadkayga lalaay ma sii daawanayno. Kol haddii sharcigiina taagan, waxa doontaanba sameeya, waxaan tallaabaanu qaaday, ciidankaygaan gelinayna. Waa isdila weeyaan. Galbeedka in xaalad laga kiciyaa loogu tago xukuumaddan, xaaladdan amni darradayda waxbay ka og tahay, waxba la isku qarin maayo. Galbeedka barigana way ka socda, halkan ina ka bilaabtay Ciisiya Samaro baa isku leynay. Waxaa horta ka dhacay gobolka Salal, Sheekh Khawaare, degmada Sheekh Khawaare, xaalad baryahanba soo noqnoqonaysay oo xagga amniga. Dad baa lagu laayay, dad reer miyiga oo meesha xoolo meesha watay abaaruhu dhaceen. Dadkii way ka barakeen. Afar qof oo halkaa kusoo dadkii ku soo haray ayaa jabhad baryahaba soo urursanayso afka duuban oo hubaysan ayaa meesha soo degtay. Dadkii meesha yaallay bay dadkii xabadala dhacayaan, gudba ku googeynayaan. Iminka 8 nin weeyaan. Kii u dambeeyey iminka inuu dhintay baa lanoo soo sheegay Cabdiqaadir. Hal nin baa imika dhintay, shantii kale waxaan dhakhaatiirta waa la yaacnay, koomay ku jiraan, qadirna way yaaleen iyo meesha la Cali Sabiix. Jabhaddu waa jabhad niman Samaroona weeyaan, waa niman Samaroona Bahabar Cali reerka la yidhaahaa oo meesha baryaan ba oo calankii sidata, calan isteeda bay sitaan, afkay duudo afka, waa niman afka soo duubtay. Calan waxay sitaan calankii state weeyaan. Dowladdu way ogtahay, wasaaradda arrimaha guduhu waxaan la yaabi lahaa.
Maxay wataan faahfaahin calanka wata waa maxay?
Calanka maamul goboleedka Awdal State wax la yidhaha bay sitaan, calan caynkaas.
Maxay ka yimaadeen?
Waxa meela ka yimaadeen ma garan, waa jabhad isku soo urursatay meesha oo hubaysan. Kowdhade ilaa 300 oo nin way gaarayaan nimanka meesha isku soo urursaday. Haddamay garatay dhibaato waxay geysteen, hal nin waa dhimasho oo u dhintay, sideedna waa dhaawac. May garatay Dowladdii arrimaha gudahan u tagnay shalay tole, arrimaha gudaha aqwaasha dadkaygoo meesha ku baxaya ila meesha Sheekh Cawaare ninkii waa laga soo ardareeray, Cabdiqaadir iyo Habaas iyo nimanka reer kulu yaallaan.
Dowladdu maxay tallaabo?
Reer kulku shalay way markay arkeen xaaladda meesha ku socda, dadkoodii la soo leynayo, way siyaariyeen, hubkoodii bay qaateen iyagoo ku baxaya ayay wasaaradda arrimaha guduhu tiray. Agaasimaha amniga waa wasiirkii waa ka maqana, beritolona gaarsiiyeba ballantaydu ahayd, beritolona gaarsiiye buu nagu yidhi agaasimaha amnigu. Saaka waxaan ka sugaynay arrintii oo loo fadhiyo, dadkaygana ballan bay naga sugayeen. Agaasime amnigu wuxuu yidhi, agaasime gudbaa buu geeyey, ugu yidhi, ma garatay afaafka marka taagan ku war arrintii maxaad ka qabateen? Yaa dadkii la leynaya arrintooda maxaad ka haysaan? Ma iska joogin buu yidhi agaasime, war naga ma garatay arrintaa waxa doontaanba sameeyey buu yidhi. Waa wasaaradda arrimaha gudaha. Waxa afkaa nagu leh meesha ka baxa, waxa doontaan sameeya bay yidhaah. Waa agaasime amniga Somaliland u qabtay, waana yaro ciyaala loo dhibay meesha amniga. May fahantay? Iminkadan aan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha, intaa waxaan sugaynay dowladnimadii sharciga inaan ilaalino. Dad qabiil wax iska cali kari waayey manaanahin. Dadka iyagaasi la laayay waxaan anigu waan aarsanaynaa horta qodobka ugu horreeya. Midda labaad, dadkan afduuban waa dadkii ilaa Hargeysa afduuban ba wax ku dilay baa la lahaa, oo xukuumaddu waa tan xaaladaha waddanka ka socda, dilal fara badan baa soo noqnoqonaya. Hargeysa waxaan ogeyn magaalada Hargeysa ninkii maxaan ku dhahaa Ciise Muuse lagu dilay, Hargeysa oo dhan baa ciidankii loo xiray. Annagana kuwaygan ciidan u tagaa la waayay. Jabhad baa ka dilaacday cad oo afduuban, weliba waa niman afka xidhan oo argagixisaad moodo. Nimanka waxay tuutay sitaan, may garat dowladdii way ogyihiin. Waxa xal anigu inaan waxaan qaadayna, tallaabaanu qaadayna. Dadkaygana laa ma sii daawanayno. Kol haddii sharcigiina taagan, wax doontaanba sameeya, waxaan tallaabaanu qaaday, ciidankaygaan gelinayna meesha si loo bariga ay xaaladdu ka taagnay, galbeedkana waa laga bilaabaya xukuumadda se. Laakiin waxaanu dareensannahay maanta inay xaaladda waddanka amni darrada ka socota wax ka ogtaan aaminsanahay anagu. Xukuumadda waxaan ognahay si aan maanta kol hadday iyagii baa le waxa doontaanba sameeya, iyada amniga loo xisaalo shalayna shir ku jiran amnigaan ka shirayna. Maanta galbeedka waxaan arkaynaa xukuumaddu inay arrintaa ka socota inay iyadu ka dambayso ayaan anugu aragnaa.
Intaynaan dagaalka iyo colaadda aydan dooran dadaallo kale.
Waanu samaynay, arrimihii gudahaanu tagnay, waanu dacwoonaa dacwadda dowladnimada soo tan aan kuleenna waxa doontaan sameeya ee wasaaradda arrimaha guduhuna leedahay, wasaaradda agaasime amnigaa nagu leh.
Iyo madaxdii deegaanku meeyin?
Waan la hadalnay uqaasha shalay, waan la hadashay agaasimaha. Wuxuu waxaan war na suga buu yidhi, annaga na suga, tallaabaha qaadina arrintaasi annaga dowladda kol haddaad soo dacwooteen annaga arrinkaa wax ka qabanayna. Dee saakana ka baxa ay ku xigtayba meesha arrimo gudaha ka baxa.
Waa isdila weeyaan. Galbeedka in xaalad laga kiciyaa loogu tago xukuumaddan, xaaladdan amni darrada iyada waxbay ka og tahay, waxba la isku qarin maayo. Galbeedka barigana way ka socda, halkan ina ka bilaabtay Ciisii Samaro baa isku leynaya. May fahant? Nimanka ayaga Ciise waanu soo dacwoonay arrintaa, waxaanu arrintaa wax laga qabtaan ilaa shalay ilaa torood wasaaradda arrimaha gudaha ku celcelinay, sharcigaanu ilaalinay. Kol haddii waxba laga nooloo kala baxo, tallaabaanu qaadaynaa.
Maxaad ku caddaynaysaa inay dadkaas deegaanka ka soo jeedaan aad sheegayso?
Way waa la garanayaa, rag la garanayo caana weeyaan. Wasaaradda arrimaha guduhu way og tahay xitaa dadka meesha ka dagaalamaya, wallahi way garanaysaa ragga ka dagaalamaya arrimaha guduhu wuu ogyahay.
Maxay markaa tallaabo qaadi weyday?
Ma garanayn waxa loogu talagalay in Somaliland xaaladeeda amnigeeda lagu khalkhalgeliyaan u aragnaa. Waxaan la yaabanay dadkii lahaa war xukuumaddan amnigeeda waxbay ka ogtahay lahay amni darrada waddanka ka socota. Waa anagu waxaan dareensanay inay wax ka ogtahay.
Waa eed weyn hadda eedda dowladda ku eedan.
Waan ku eedayn kol hadday war dadkayga waxaan leeyahay soo qabta layidhi, ka waxa doontaa samayna layidhi, meena ogeyn. Markaa maxay saaka ku keeneen wasaaradda arrimaha gudaha?
Hadalkanka aad sheegayso deegaankii Ciisaha iyo haldoorkoodii iyo waxgaradkoodii miyay kugu raacsan?
Way nagu raacsan yihiin. Iminkadan aan kula hadashin karaa oo aan nabadgelyadan ilaalinay, intaas dowladnimadaan ilaalinay. Waxaan u soo dacwaynay waa tallaabaan qaadi karna intana inoo jiraan. Waxaana dowladdu ha ogaata bal nimankan dhibaatada inii geysanay. Waanu soo gaarsiinay xukuumadda, waxaana af cad agaasimaha amnigu nagu yidhi mana soo geli karay, ka saara wasaaradda arrimaha gudaha.